وهنا الخير عليه دليل، جيل يتعلم من جيل، جيل يتعلم من جيل. هذا النور شفاء صدور، فاض وعطبض بالقرآن. وهنا حلقات الصديق، قلب ينبض بالقرآن. شكرا حلقات الصديق، شكرا بالقرآن يليق. أنت سماوات للروح، وطموح نال التحقيق. ما أحلى.
Dowradu walaalayaal, saddex qodob baan rabaa inaan kusoo ururiyo. Dowrada fakerkeeda waxaa keenay ama ay wakhtigan ugu soo beegantay tijaabo hore oo aanu samaynay laba waqtiyo hore oo najaax fiican iyo waxa la yidhaaho natiijo aad u wanaagsan ay ka soo baxday ayaa waxay keentay in lagu dhiirado ama aanu ku dhiirano dowladan inaan mar kale qabanno. Innaga waddankeenna inta badan waqtiyada xagaaga ama fasaxyada ah ee waa inaga lumaan, waa inaga dayacmaan. Ka waxaan qorshaynay ardada iskoolaadka iyo macaahidda iyo jaamacaad ku jira in ay nolol ay helaan labadaa bilood ee fasaxa lagu jiro dowraad mukathafa ama dowraad xoog badan oo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu baranayo, lagu xifdinayo. Horey waxaan u tijaabinay hal bil dowro la qabanayo iyo dowro la qabanayo 2 bilood. Labadiiba nataa'ij aad iyo aad u fiicfiican ayaa ka soo baxay. Ardadu waxay helayaan ama waxay samaynayaan dadaal ka badan dadaalka waqtiyada kale ay sameeyaan, maadaama 2 bilood keliya uu yahay. Marka ardaygaa lagu yahay 2 bilood baa qur-aanka ku xifdinaysa, aad iyo aad buu dadaalaya. Waxaa dhacday arday ka bixi jiray casharka caadiga ah 2 bog, 3 bog, marka la yidhaha dowraa la qabanaya qaarkood inay jus gaadhsiiyeen, 10 bog gaadhsiiyeen, 8 bog ay gaadhsiiyeen. Runtii aad iyo aad baa dowraadkaa hore aanu qabannay najaax fiican iyo guulo fiican uga gaadhnay. Haddana sanadka waxaan samaynay iyadiioo ka sii duwan ama aanu waxyaalihii gaabka ahaa ee aanu ku hore ka dareemayn aanu runtii isku dayna inaan buuxinno ama dhammaystirnay. Ardadu dowrada ka faa'iidaysanaysaa waa 30 arday oo u qaybsami doona insha Allahu tacaala saddexdaa qaybood aad xaggaa ku arkaysaan. Arday aan ugu talagalay labada bilood inay qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku wada xifdiyaan 30-ka juz, iyo arday 15 juz aan isniri ha xifdiyeen markii mustawayaadkoodan dabcan aan ku qiimaynay oo ku waqtiga aan intaa ugu xadaynay, iyo arday 10 juz xifdin doona insha Allahu tacaala. Ardadaas meelo kala duwan bay ka yimaadeen, waxayna la jooga dowladda oo ka qaybgelaya arday ka tihiin Buuhoodle iyo magaalooyin kale, laakiin ardada inta badan magaalada Laasacaanood ayay insha Allahu tacaala ay ka yimaadeen. Madaarista iyo jaamacadaha iyo macaahidda quraan, macaahidda sharciga ah. Walaalayaal, waxaan noo qorshaysan insha Allahu tacaala labada bilood markay dhammaato inaan sidan oo kale jawaabtii labada bilood iyo dadaalkii la sameeyey insha Allahu tacaala aan idinla wadaagi doono. Waxaan dardaarmayaa oo u dardaarmayaa dhammaan ardada ka qaybgalaysa dowladdan insha Allahu tacaala inay ka faa'iidaystaan. Maalintii oo dhan bay socon doontaa, laga bilaabo 6:30 subaxnimo ilaa iyo maqhribkii. In yaroo ardadu ay soo qadaynayaan mooyaane inta kale waa ay soconaysaa insha Allahu tacaala. Waxayna qaadan doonaan xifdiga qur-aanka kariimka, tafsiirka qur-aanka wax ka mid ah, maadada siirada wax ka mid ah, tajwiidka qur-aanka ama tasxiixa wax loo yaqaano ama carabka oo loo sixi doono insha Allahu tacaala. Intaasba way qaadan doonaan. Waxay yeelan doonaan anshito ama barnaamij kala duwan oo lagu dhiirigelin doono ardada, hadday noqon lahayd tartamo dhexdooda ah iyo waxa la yidhaaho kulamo ay la qaadan doonaan insha Allahu tacaala culummada ee magaalada oo ay fadhiyeen insha Allahu tacaala gaara ay ka heli doonaan. Waxayna hadhow lagu soo gabagabayn doonaa tartan guud oo ardadan ay ku tartami doonaan biidni Illahi subxaana wa tacaala, ardadii qur-aanka 30-ka juz xifdiday iyo kuwii mustawayaadka kale ahaa ee loogu talagalay inay qur-aanka qaar ka mid ay ku xifdiyaan.
Insha Allahu tacaala marka waxaan kusoo gabagabaynayaa inaynu dadaalno. Waalidiinta ardadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fursaddan uu siiyey, waxaan ka codsanayaa insha Allah inay aad iyo aad ilmaha ula dadaalaan oo ay gacan qabtaan. Oo waan xisaabin iyo 4 maalmood, 55 maalmood bay dowladdu socon doontaa insha Allahu tacala. Labada bilood marka laga jaro maalin Jimca, wax 400 oo saacadood ka badan bay haystaan. Marka loo qaybiyo ugu yaraan ardaygiiba saacad ayuu beyj iyo xoogay, aduu laba beyj wax ku dhow buu saacaddiiba ku qaybaya. Yacni waqti aad u fiican buu haystaa. Subcisyadii iyo dhegaysigii iyo intuba insha Allahu tacaala waa jiri doonaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu guuleeyo, hana inagu asturo, hana inoo fududeeyo. Mid khayr iyo badhaadhe iyo barwaaqo kusoo dhammaatana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inooga dhigo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta dowladda nagala qayb qaadatay oo nagu garab taagan. Waxaan ka xusayaa Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire oo barnaamijkan qayb weyn fududeyntiisa ka ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo fududeeyo. Ardadaasi free wax ku dhigan doonaan. Lacagta ama qarashaadka macallimiinta sa aan tilmaamay inteeda badan Doctor Axmed baa nala fududeeyey iyo walaalo kale oo runtii maaragtay khayr qaba oo muxsiniina. Waa u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala hantidooda iyo maalkoodaba Allah u barakeeyo. Meeshay ka soo saareen ama ay howlaha qur-aanka ay dabcan barnaamij aad u khayr badan weeyaan, qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala oo aad garab taagan tahay oo dhiirigelinayso.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa ku gaadhsiinayo, hadduu caqligaagii korinayo, hadduu cilmigaagii korinayo, inaad qur-aanka danayso da' kastaad joogto. Raggaa dhallinyarada ah iminka loo qabtay iyo raggaa odayaasha ah, da' kastaad joogto qur-aanka inaad danayso oo qaabo badan u danayso, qaab kale inaad xifdiso, qaabka inaad akhriso oo wirdi maalinaha yeelato, qaabka inaad macnihiisa fahanto, waa waajib weeye. Kastoo kaloo aad xifdiso kama helaysid xaafidadaadu inay ku xoog badato, faahimadaaduna ku fiicnaato sida aad qur-aanka uga helayso.